Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad raadinaysay inaad hesho saliid waxtar badan, waxaad muuqaalkeennan maanta ku arki doontaa mid ka mida saliidaha dabiiciga ee ugu waxtarka badan. Saliidda laga sameeyo geedka aynu u naqaano dhagayaraha waa mid ka mida saliidaha dabiiciga ee waxtarkeedu aad u badan yahay. Saliidan laga sameeyo geedka dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa marsasho ahaan, in la marsado iyo in lagu darsado cunooyinka iyo cabitaanadaba. Waxtarkeeda caafimaadna waxaa ka mid a waxaa lagu daweeyaa hargabka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca ilkaha, waana xanuun biyo aad u fiican, isla markaana waxay qayb ka qaadataa bogsashada nabarrada soo gaadha jidhka, iyadoo disha bakteeriyada ka dhalan karta nabarkaas ama jeermiska ka dhalan kara nabarrada. Waxaanay sidoo kale xoojisaa halbowlayaasha wadnaha, waxaanay u fiican tahay caafimaad qabka beerka, waxaanay dawo ka tahay casiraadda caloosha, waxaanay xoojisaa aragga indhaha, waxaanay dawo ka tahay qaar ka mid a xanuunada indhaha ku dhaca. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaadka ilkaha iyo ciridkaba, waxaanay sidoo kale biisaa finanka ka soo baxa wejiga ee findoobka aynu naqaano, waxaanay biisaa madax xanuunka, isla markaana waxay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca laabta, waxaana lagu daweeyaa igfashanka ku dhaca uurku jirta, waxaana lagu tilmaamaa saliidda ugu fiican ee caawisa difaaca jidhka, waxaana ku jira faytamiino badan, jidhkana waxay u leedahay waxtar intaa ka badan. Marka haddaba laga yimaado inaad marsato jidhka, gaar ahaan meelaha ku xanuunaya, waxaad u isticmaali kartaa inaad ku darsato cabitaanadaada, gaar ahaan shaaha aad cabbayso, inaad saliiddan wax yar ku darsato. Haddaba haddii aad helayso saliidda dhagayaraha oo saafi ah, isticmaal. Haddii aanad hubin inay saafi tahayna, waxa fiican inaad geedka sidiisa u isticmaasho. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.